Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa muuqaal aad isbuucan baraha bulshada iyo warbaahinta looga hadalhayay, sabab weyn ayaana keentay. Waa qoys reer Falastiina oo East Jerusalem ama bariga Jerusalem ku nool oo gurigoodii lagu amrayay inay iyaga gacantooda ku burburiyaan, kadibna lagala wareegayo. Dhinaca kale, war kaloo farxad laha ka soo baxay dhinaca Turkiga. Dowladda Turkiga iyo dalka Turkiga ayaa markii ugu horeysay space ama dayax gacmeedka cirka u diraya waddankooda gudihiisa lagu sameeyey. Kusoo dhawaada Cool Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamijka idinku hayaa. Aan idinku bilaabo warka xiisaha leh oo runtii hadda soo baxay oo maanta ilaa shalay warbaahinta aad ay u hadalhayso. Waa arrinta ku saabsan tallaabada weyn ee horumarka dalka Turkiga uu qaaday. Wuxuu Turkiga cirka u diray Space X waxaa la yidhaha ama dayax gacmeed iyaga ay samaysteen oo ay ku tilmaameen in telecommunicationka warbaahintooda iyo runtii dhammaan xiriiradooda wax badan ka caawin doona. Space X-kan oo la yidhaha Turkey Sat 6A ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa waa mid ka mid a kuwa ugu casirsan ee abi taariikhda cirka loo diro ama hawada ay u diraan, iyaga ay haddana gacantoodii ku farsamaystaan. Wuxuu ku tusaa baa la yidhi awoodda uu leeyahay dayax gacmeedkan inuu Turkigu u samaysto oo isaga samaysto, dalkiisa uu ku farsamaysto. Waxay tusaale wacan u tahay awoodda Turkiga military ahaan, horumar ahaan, dhinaca maarata communicationka, isgaarsiinta uu ka gaaray. Horey Turkiga isbuucan waxaa aada loogu ammaanayay baabuur electriga oo hore u sameeyey Turkiga, laakiin hadda beeciisa weliba China aada looga iibsanaya. Hadda dalka China uu noqday mid ka mid a baabuurta loogu iibsiga badan yahay looguna xiisaha badan yahay China gudaheeda. Waa gaari completely ama gebi ahaanba electric ah. Turkiga, sida aad la socotaan, waa dal xoog badan oo muslim ah oo haddana runtii xiriir la sameynaya dalal badan oo muslimiina iyo kuwo bariga ku yaallo. Awooddii wareejinaa baa laleeyahay macnaha, waana mid ka mida awoodaha caalamka. Wuxuu soo gelaa maanta laga yaaba inay noqdaan ama la rajaynayo super power waxa loo yaqaan ama awoodda ugu sarreysa caalamka inuu noqonaya la filaya. Inkastoo Erdogan hadda da uu noqday, xisbigiisa AK Party sidii uu dhowr sano ka hor awood ugu lahaa Turkiga gudihiisa uusan awood ugu lahayn, macnaha weli macnaha ayaga weli dalka Turkiga xukumo, laakiin doorashooyinka qaar waxaad moodaa magaalooyinka waaweyn sida Istanbul iyo maaragtay in lagala wareegay oo meeyarka Istanbul oo kale hadda mucaaradku yahay. Sidoo kale magaalooyin kale waaweyn sida Ankara laftirkeeda aad moodaa in xisbiga AK Party looga codbadinayo. Si kastaba ha noqotee, dayax gacmeedkan waxay u noqonaysaa baa layidhi boost. Boost waxaa lahaa macnaha dhiirigelin iyo kicin awoodeed ayay noqonaysaa oo wax weyn bay ka taraysaa dhaqaalaha Turkiga, horumarka Turkiga. Dee awood kaloo caalamka muuqatana way tahay baa laleeyahay. Marka warbixintaas runtii warbixin xiise lay ahayd. Qaybtaas daan uga gudubno, wixii kusoo kordho dib baan iskula fiirin doonaa iyo runtii satellite-kan iyo horumaradan Turkiga uu sameynayo. Wadamada caalam ka mida Turkiga indhahay ku hayaan indhaha waaye. Qodobkeena xiga waxaynu kusoo qaadanaynaa intaanan dhibaatada ka dhacday qoyska reer Falastiin loo geystay East Jerusalem oo warbaahinta caalamkao dhan aad ay u hadalhayaan. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo war kaloo yaab leh oo soo baxay dhinaca Britain. Dowladda hadda cusub ee dalkan Britain ama UK awoodda la wareegta ee maamulkeeda garhayeenka uu ka yahay Labourka, xisbiga shaqaalaha dalkan, waxay leeyihiin case waxaa jiray horay ICC. ICC waxaa laga soo gaabiyey International Criminal Court ayaa lahaa, dembiyada maxkamadda dembiyada caalamiga ah, dembiyada dagaalka. Iyo hore waxaa maxkamadaas loogu soo eedeeyey loona la dalbay in runtii lagu maxkamadaynayo madaxda Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca Netanyahu iyo Yoav Gallant.
UK marka waxay ka mid ahayd wadamadii drop garay. Drop waxaa la inaa keeskaas adiga banaanka tagto oo aad diido, aadan raalli ka noqonin. Waa waagii hadda uu Rishi Sunak Conservative ay haysteen. Sheekadii hadda way soo cusboonaatay. Marka David Lammy, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yimid asaga, wuxuu leeyahay Falastiin waa la aqoonsanaa bay leeyihin Labourka. Falastiin waa aqoonsanaynaa, qorshahaasaa diyaarinayaan. Tii wax ka weynaa yimid. Laba arrinba way dhacday. Horta attorney generalka, xeer ilaaliyaha guud ee dalkan, waxaa hadda loo doortay nin ka mida qareenada adduunka ugu caansan, British ah, laakiin asal ahaan Israa'iil ka soo jeedo, Jewish ah, laakiin aada uga soo horjeeda maamulka Netanyahu. Wuxuuna ka mid ahaa koox looyaraha u ololeynaysay in dembiyada dagaalka lagu qaado Netanyahu iyo Qazana ay ka dhaceen dembiye dagaal. Waa arrin isla markiiba ay Israa'iili ka falceliyeen. May rabin nin noocaasoo kalea in loo dhiibo. Laakiin sheekadaa sheeko kalaa ku xigtay. Hadda waxay leeyihiin kayskii horay ee Conservative u drop gareeyeen ayaanu soo celinaynaa, oo ah in Israa'iil madaxdeeda ay xaq u leedahay jurisdiction waxa la dhaho, macnaha ay xaq u leedahay in lagu maxkamadayn karo maxkamadda caalamiga. Waa taageeraynaa. Labourka arrintaas ay keeneen waa arrin waxaa leeyahay isbeddel weyn samayn doonta siyaasad ahaan, inkastoo siyaasiyiinta qaar ay kula talinayaan dowladda Labourka cusub ay leeyahay haddaa rabtiin arrinta Qazo in lagu dhammeeyo qaab nabad ah, waa inaadan idinka dhinac macnaha laidinka dareemin oo aadan dhinac ka istaagin. Si kastaba noqotee, Labourka waxay isla markii David Lammy iyo ra-iisul wasaaraha iyo Maxamuud Cabbaas ay la xiriireen, ay u sheegeen inay xaqiijinayaan inay ka shaqaynayaan in la aqoonsado dowladda Falastiin ay leedahay, waana arrimaha Israa'iil aad ay u diidan tahay. Qodobadaas markaan meesha uga gudbo, waxaa noo soo socda qodobkan yaabka leh ee adduunka runtii aadka uga caraysiiyey, muuqatayna in gumaysi weyn uu ka socdo dhulka reer Falastiin, West Bank, gaaraan East Jerusalem, aan idhaahday East Jerusalem. Dembi weynaa ka dhacay. Muuqaal argagax leh Aljaziira ay soo daysay ayaa noo soo socdo, qoys reer Falastiin oo dulmi weyn loo geysanayo. Waxaa kaloon barnaamijka noogu xigo Daniela Gilboa oo ahayd gabar dadkii laga qabsaday Israa'iil ka mida, muuqaal January Xamaas ay soo gelisay oo laakiin la diiday in la baahiyo, oo hadda qoyska ay ogolaan, qoyska gabadhaas ayaa hadda ogolaaday in muuqaalkaas la baahiyo. Daniel Gilboa asna waa idin hayaa. Marka horese waxaan rabaa sakane yar inaad barashada Qur'aanka kusoo dhawaato, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa rajeynaya inaad qorateen ood ka faa'iidaystaan. Aan toos idinku galo. Daniela, gabadhan la dhaho Gilboa, waa gabar reer Israa'iila, laakiin iyada maxaabiista kale oo la haysto ama maarata muuqaaladoo lasoo gudbinayo waxay uga duwan tahay waa askariyad. Waxay ka mid ahayd askarta ciidamada Israa'iil ay ka mid ahayd dadkii lahaay ilaa hadda Xamaas ay u gorgortamaysaan ka mid tahay. 107 maalin ayayna xirnayd marka muuqaalkan lasoo daynayo January. Muuqaalka marka waxay kala hadlaysay warbaahinta dhan soo qaadatay, Aljaziira, kuwa caalamka kulli way soo qaateen. Fariin runtii haddii shacabka Israa'iiliyiinta ay arkaan dowladda Israa'iil cadaadis inay saaraysa la sheegay ayay gabadhan soo jeedinaysa, oo ahayd inay dhiban tahay, mararka qaar cunno ay cunin, ay rafaad badan ku jirto, waalidkeed ay leedahay hooyo iyo aabba waan idin jeclahay, meeshaan waa ku dhintoonay. Mararka qaar waxaan halis u galnay bay leedahay ciidamada Israa'iil laftirkooda inayna dilaan, oo duqaynta ay dagaalada iyaga ay wadaan ee Xamaas iyaga ka dhexeeya annagaa nafteena halis ku gashay bay leedahay, oo annagaa khatar ku galnay. Sidaa darteed arrinta si kastoo naloo soo dayn kara ha laga shaqeeyo. Annaga waxay leedahay wax dulmi ah iyo dembi amaan geysanin, nafteennana khataray ku jirtaa, umana muuqato inaan macnaha meeshaan ay tahay meelaan kusii noolaan karno.
Uma malaynayo sidaan haddaan kusii jiro in mar kale aad nolol igu arki doontaan. Muuqaal xanuun badan uu ahaa bay dheheen. Israa'iil gudaheedu aa laga sheegaya arrintaas, waxayna isla markii maanta iyo shalay iyo warbaahinta iyo Israa'iil gudaheeda asaa haysto. Marka shacabka Israa'iil wuu kiciyey. Waxay ku soo aaday baa laleeyahay maalmo kadib markii Netanyahu uu xujo dhigay keenaya inuu baaqdo wadahadaladii. Macnaha isla markii Xamaas hadda Ismaaciil Haniye way hadleen, waxay dhaheen jawaabta Netanyahu waxay ka dhigan tahay inay wadahadaladii burbureen, uusan diyaar u ahayn in wadahadallada inta la galo la soo daayo dadka la haysto, Qazana dagaalka laga joojiyo ma rabiyo, ilaan cid yeelaysa ma lahan, dagaal ma joojinayo, wadahadallana aan gala. Maxaa wadahadallada gala? Maxaa maxaabiista lagaaga soo dayna haddaa rabta inaad dagaalka sii wado? Meeshaas waxaa ku burburay baa laleeyahay Netanyahu uu ku burburiyey wadahadaladii, inkastoo Masar iyo Qatar iyo Maraykanka ay leeyihiin weli maana rajo dhigin oo rajadii wadahadallada waanu sii riixaynaa, meeshaanu kasii wadaynaa. Waayo meeshay ku dhammaato waanu arki doonaa. Qodobkeeni ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay. East Jerusalem maxaa ka dhacay? Muuqaalkan idiin muuqdo qoyskan waa qoys reer Falastiin ah. Ka waran haddii inta gurigaada lagugu yimaado oo lagu dhaho gurigaada lagaala wareegayaa? Occupation baa la dhahaa, waa dadkan dad la qabsaday, la haysto, guryahooda lagala wareegayo. Adduunkana markuu gumaysi kusoo gelayo si aayar aayar buu inta badan dadka kusoo galaa, inuu ku caawinayo, inay iyaga dhiban yihiin, inay qaxooti yihiin, inay kaalmo u baahan yihiin. Dadkan hadda saan dadkan u galaa dhowr sano ka hor iyagaa lasoo dhaweeyey, iyagaa guryo iyo deegaano la siiyey, noolaadaa la dhahay. Barnaamijka barnaamij ku xig waxaad ku arki doontaa anaa dad Israa'iil ka tirsan oo Jewish ah oo weliba culimada Israa'iil ka mid ah oo macnaha ammaanaya sida loo soo dhaweeyey, kamana sheeganayo, ka abaal sheeganayo. Qoyskan waxaa ku dhacay marka inta lasoo saaray cagaf cagaf lasoo qaaday ayaa la yidhi gurigiina wax ka dumiya, daawadana intiina aan wax ka dumin karin, odaygii, ilmihii waaweynaa gurigoodii wax ka duminayaan. Haddii kale in iyaga la dhibaataynayo ayaa loogu hanjabay, qoyskiisii asaga waxoo dhan la dhibaataynayo. Waxaan arkayay maantay jaraa'idka loo yaqaana Haaretz iyo qaar ka mid a jaraa'idyada Israa'iila waxay qoreen waraan aad ula yaabay. Mid ka mid a generaalada Israa'iil oo duqoobay hadda, waaye macnaha waayeelnimo kale maahane, wuu ka fariistay muddo badan oo ka tirsanaa militariga Israa'iil. Ninkan wuxuu ka tirsanaa dadka hadda Qaza ka dagaalamaya, weliba qayb dhan buu mas-uul ka ahaa, saraakiisha hogaaminaysu ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay macnaha ciidamada dagaalamaysan dhib badan ay ku qabaan meeshaas, annagana dhib badan baan geysanay. Wuxuu kaloo aada u dacaadeeyey uu aada u dhaliilay dadkan hadda East Jerusalem iyo meelaha lamida Falastiiniinta dulmaya. Wuxuu dhahaya waxa ma ahan buu leeyahay Judaismka kitaabkeena ku qoran, Toora ku qoran, ma ahan buu dhahaya wuxuuna farayo inaan dadka sidaan guryahooda uga dhacno, guryahooda u dulmino. Dhinaca kale wuxuu leeyahay aniga habeen kasta waxaan ku seexdaa buu leeyahay calool xumo iyo qayb inaan ka ahay dulmi dhacaya. Marka su-aal baad isweydiinaysaa, muddo kadib 9 bilood dagaalo iyo shacab la burburinayo qayb ka ahaa, kuwo kalena wuxuu leeyahay waxaa ka dhacay raalli kama yihi. Israa'iil gudaha isla markii Twitterkii dadaa isaga ku bilaabay ooba hadalkaas yaruu dhahay ninkan iyo damiirka uu sheegay inuu danqay generaalkan ka carooday oo dhahaya macnaha askartii buu moralkooda jibinayaa, moral ahaan buu dhibayaa. Macnaha dhinaca kalena wuxuu tusayaa inay ayaga dhib qabaan, dhinaca kalena wuxuu tusayaa inay moral ahaanna waxay samaynayaan inaysan moral ahaan saxayn. Mid ogaada, dhaalimka qof kasta uu si kasta uu dhaalimka dulmilo u yahay, dhibka uu geysanayo yuusan ka fal celinin, yuusan jawaabin, laakiin wuu ogyahay wuxuu sameynaya inay khalad yihiin. Wuu dareemayaa dulmiga uu geysanayo inay xanuun tahay, laakiin qaaraaba damiirka bini aadamka intuu kaco waxay wadaan joojiyo, qaarna way kusii socdaan khalad inay tahay, laakiin wuu ogyahay, ma moogo. Isku soo duub, aayad qur-aan ah Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Ilaahay ma moogo kuwa dhaalimiinta ah waxa ay samaynayaan, laakiin iyaga loo seeta dheeraynaya. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Ha iloobin inaad saaxiibada la wadaagto. Intaan kulmayna barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.